Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalo xuduudeedka degmada Togwajaale ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey nadaafad xumo iyo qashin buuxdhaafiyey gudaha magaalada Togwajaale, islamarkaana maamulka degmada Togwajaale ku tilmaamay kuwa ku jeeda dantooda gaar ahaaneed.
Wallaahi caafimaad darra baa laga qaadaya, si saxa caafimaad darra looga qaadaya. Waxaana u baahan tahay wax laga qabto, maamul hoose ku sareeya ku dhaxaba. Gebi ahaanba magaalada khashin baa hadheeyey, in laga qabtaana waa wax sax ku ah. Maan ragniyo wax dee la xaariya anigu, laakiin kulley imika markaan dhex joogo waad iga arkaya dee sida u egtahay meeshu in qashinku buuxdhaafiyey. Kada qalalan baa la yidhaha Wajaale. Uma baahna markaa wax sii liitaa oo mar walba indhaha ay qabtaan, in la nadiifiyaana wax saxa.
Waa simantay wixii oo dhan annaga nagu soo dhacaya. Maalin walbana annaga ka shaqeyna dee oo kharaj bixina, lacagta jeebka ka bixina, canshuur waa lala ka qaadaa, dowladda hoose waa siinaa. Iyadoo laftooda dee inay dabagal ku samayso oo meeshii lacag laga qaaday oo dadka laga qaaday ay shaqaalaha ka shaqeynaya ay ku ilaaliyaan.
Waxaan ka cabanaa xashiishkii ay ku fashilantay dowladda hoose ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale. Waxaan doonaa inay wax ka qabtaan xashiishka intuu roobabku bilaabin, in wax laga qabto.
Annaguna kaa aad arkaysaan xishaashkii balaayadana dhex taal, sekadaa naga soo jeeda intaan isku jirna waad aragtaan.
Dhinaca kale, maamulka degmada Togwajaale oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashadani ayaa waxaan la kulanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux, islamarkaasina ka gaabsaday inuu ka jawaabo eedeymahaasi ama cabashadaasi dadweynuhu soo jeediyeen. Waxaanu guddoomiye Mursal isla wakhtigaasi shir jiraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa islamarkaasina ku duray Mujaahid Cali Guray, waxaanuu yidhi:
Ninkan Cali Guray la idhaa oo mujaahid sheegtay, daama ma garana meel mujaahid ku ahaa oo mar kaste inuu cambaareeyo xukuumadda maanta talada dalka haysta u biyeystay. Waxaanu u sheegaynaa, halkan uga ololan maysid Xasan Sheekh Maxamuud. Jamhuuriyadda Somaliland gacan bira ayaa lagaaga qaban. Somaliland waanu ka ognaa inaad mashruuc soo qaadatay iyo cidda dabada kaa wadaba waanu ognaa. Waxaanu xaal ka siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde. Waa la ogyahay, waa nin ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin laga soo bilaabay ilaa 94-kii ilaa maanta wasiir ah. Xukuumadda wuxuu u qabtay iyo horumarka uu Somaliland u qabtay la ogyahay. Adiguna Somaliland irbadun weli uma gelin, haddana markaasaad haagardaamo iyo magaranaysaa qarandumisnimo ayuu magaranaysaa usoo dhigtay.
Cabashadani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay magaalada Togwajaale la ciirciirayso qashin buuxdhaafiyey magaalada Togwajaale. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaanilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Togwajaale.